Aabbahooda wuu dhintay, waa la dilay aabbahooda, reer Daafeed waaye. Caruurta waxay walaalo yihiin mataqaana Buule oda Buule, gabadhan hadda TikTok isticmaasho, social media, Facebook isticmaasho, walaalo yihiin caruurta.
Buulle, Buulle maxaa ka wadaa?
Kooka Buule, Kooka Buule.
Ah, Kooka Buule.
Buule, haa.
Caruurta ilma adeero waaye, ma fahmaysaa?
Bas waxaa ii sheegtaa maamada wadda ilmaha, maamada ilmaha wadda maxaa la dhahaa?
Mari Ruushaa la dhahaa, waxay joogtaa Norway.
Norway.
Waxay joogtaa Norway. Okay, yay tahay qabiilkeeda?
Qabiilkeeda waa reer Daafeed waa, ani saas lee ku maqlay, reer Daafeedaa ku maqlay. Maamada hadda kuu sheegaysa ay.
Erdaafado erdaafad gaalboori lare minsho gaalbooro hadami hakasafalame.
Haa, Gaalboorre waaye.
Haa.
Norway joogtaa. Telefonkeeda ayaa heli kara? Mari Ruush aan raadin lahaa, iska dhaaf dahin. Mari Ruush, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Seetaa Daar Cali soo kula hadlaaya.
Ayo walaalkayga, see tahay?
Waa fiicane, i waran.
Alxamdulilah.
Waxaa ila joogta Sura Yarow Cusmaan Ebdowrow.
Yaa waayana?
Waxay raadinaysaa Cabdifataax Cabdi Kuulow iyo Leyle Cabdi Kuulow.
Ah, waxay joogaan Nairobi, waxay dhigtaan meeshaasay wax ka bartaan, meeshaasay joogaan.
Maasha Allah, Ilaahay khayr ha ku sii, waa naga farxisay. Nairobi ay joogaan miya?
Haa.
Marka teleefonkooda mana sii kartaa?
Maya, meel college ahay ku jiraan, waana ciyaal ma qofka raadinaayana badarka hadday kasi lahaayeen wax dhanay ahaa lahaydo, bal qofkii aad garanaysay lahadaa la dhihi lahaa, iyadiina ma garanayaan, taas waaye kan jirta.
Maya, hooyadood way waalata. Hadda yaa u hooya ciyaalka oo loo sheegay inay hooyo u tahay?
Caruurta maxay u qarinaya? Caruurta maxay u qarinaya, Daar Calisow?
Adiga qadar hadda ku dhow 15 sano, 17 sano anaaba haayeyba oo college-kaas geeyey, ay qur'aan iyo maado iyo wax walba ka bartaan ay ku jiraan, anaaba mar walbaba ka warhaayo.
Maya, aa ka war hays, laakiin waxaan wadaa yaa u hooyaa, yaase u aabbaa ilmaha? Aabbahood yaa ah, hooyadood siyaa ah? Habeenka weydiiyaan yaa u sheegtay?
He anigaa ka warhaayo, walaalkee.
Maya, adig ka war hays, laakiin maku dhahay miya aawa hooyadeen, aawa aabbaheen? Admay hooyo ku yaqaanaan iyo u yaqaanaan hooyo?
Maya, iyaga aabahooda inuu waa og yihiin, walaalkay soo ma aha? Maxaa aabahooda?
Haa, walaalkaa waay.
Haa, walaalkay isku hooyo isku aabba aan nahay aa dhalay iyaga. Kabacdi walaalkayga markuu dhimanaya yarta wayba yarayba, adiga 2 sano xataa maba gaarinba. Kabacdi markuu dhintay kadib mas-uuliyaddii aabbaan rabay, aabaheeya markaas noolaa inaan u dhiibo isaga.
Dakhtar Maahir soo qabo abo, private ku jiraa Daahiro, private ku jiraa, soo qabo.
Haye.
Adooga maadaama uu yiri aniga waayeelaan ahay, bal adiga le garabkaaga Allaha galo. Sidii waagaas ilaa haddaba anaa gacanta ku haayo, adiga 15 sano wax ka badan, iskoolkoodii, diintoodii, waxoodii iska bartaan. Nairobi ay joogaan. Walaalkay isku hooyo isku aabanahayaa dhalay. Taasay dhul nabad cer nabad ku yihiin yaalkay, laakiin iyaga waxay u maleeyaan, reeriya waxay u maleeyaan ilmihii waxay isleeyihiin 15-koo sano, 20-koo sano ku dhawaa kasoo wareegatay, ama ay joogaan Orobo ay joogaano, gabadhii Norway ay joogtahay, ama iyagana Norway joogaano, ay shaqeeyaan, haddii lacalla xoogaa yar wax dhaqaale meesha aad ka gelaysiin, waxtaas camal ayaa iyaga ku jirta. Laakiin ciyaalkii waxbarashay waxay u joogaan.
Beenteeda waa, beenteeda waa.
Marka waxaan rabnaa way ila joogaan intaas wiilkaas aarkaa la soo celiyo, laakiin aarka yuusan hadlin. Anaa waraysi ku jiro, qof ka soo bixi kara oo intaan ma wax weydiinaya.
Anaa tuuray, anaa tuuray.
Qof wax weydiin kara ma laha. Nidaamka anaa baarista, anaa kiiska la ii keenay. Saa darteed Mari Ruush wax la dhihi karo iyo hadal idinka la dooran kartaan anaa idin fasixin ma jiro. Haddaa su'aal qabtiin anaa i weydiin kartiin, anaa markaa idin weydiinayo.
Fahma dadka ka soo baxay muudka ee hadlaaya. Waxaa isu qabtay idinka idin taallaa, laakiin anaa wacda Mari Ruush, anaa la hadlaaya. Nobody aniga igu xadgudbi karo oo Mari Ruush hadal dhihi kara male. Waxaan rabaa Mari Ruush, waxaan rabaa
Aniga aabahayga Ruush lama dhaho, ma ogtahay? Ani Marin Xuseenaa lay dhahay, niyahow, ogaaw.
Ah, Mari Xuseen, maasha Allah. Mari Xuseen, ma ogtahay ilmahan hooyadood inay waalatay oo ay dartood u waalatay? Ma ogtahay ilmaha dartood inay u waalatay hooyadood?
Maya, taas walaalkaygiyow waa iska hadal, waa iska hadal mooyaane. Habarta markeedii horeba xaaladda Ilaaha ogaa, afduugan dahab waaye. Xaaladda Ilaaha ogaa, ma arrintaas wax ka jiro malaha, walaalkaygiyo.
Okay, hadda ilmihii hooyadood inay aragtay rabtaa, say suurtagal ku tahay ilmaha inay hooyadood aragto?
Nairobi ay joogaan. Ha imaata Nairobi, waa loo geynaa.
Bes aniga haddii aan ka bixiyo tigidka hooyadood iyo fiisaha u diyaariyo oo Nairobi geeyo, diyaar muta Maria Xuseen inaad tusto ciyaalka ay aragto?
Haa, layskuma hayo taas, haye walaalkayga.
Okay.
Hataa haddaa aniga meesha joogin, hataa aniga haddaa meesha joogin, dadka oo meesha jooga oo mas-uulka ka ah oo college-ka ay iga dhigtaan oo mas-uulka ka ah ayaa tusaaya, dhib ma laha.
Maasha Allah. Marka dhowr qof aragtay in su'aalo ku weydiiso, marka intaas kaliya igu dul qaado, kadib waa ku fasaxayaa. Haye.
Hooyadii Daahir, hooyadii wareyso, hooyadii.
Hooyada ka soo baxday muudka, ka saara muudka.
Ha.
Hooyo Maria Xuseen qadkay igu jirtaa, maxaa rabtaa inaad weydiiso?
Daahirow.
Ha.
Daahirow, ani ma hadli karaa abo? Wax yar, hooyadayda waa yeel waaye.
Haye, hadal adiga.
Waxaan kuu sheegaa Daahirow, ilmaha habaryartood aniga waay, walaashay hooyaday aabay dhaleenaa dhashay, Xasan Aarka hooyadiisa ahay ani.
Maasha Allah.
Waxaan kuu sheegaa aboow, gabadhaan ma rabta ilmaha in gabadhaas madaxeedaa lagu jiraa, diyaarad ma raacayso, ilmihii meelay joogaan ma taqaano. Ilmihiiba aniga walaasheeda inaan ani Marya Ruushta ani way caddahay, ani inaan ilmihii ka Marya Ruushta ani ii malaysaa.
Haye.
Aniga diyaaradda hala i saaro, ilmaha meeshay ku nool yihiin Maryan Ruush hana tusto, ilmaheeni aan ogaano inaa anaga dhalnay. Ilmihii way dhumeen 20 sano iyo way noo diiday inayna tusto, ilmihii hana tusto.
Ilmaha waa lagu tusaa, taas waa ballan qaaday, waa lagu tusaa. Goorma diyaartaad sheeg.
Diyaaraan ahay, berri subaxa la baxa haddii la dhaha xataa ani hooyadayaa baxayna, ilmihii hana la tuso.
Ilmihii waa layn tusayaa, laakiin ilmihii idima yaqaanaan. Ma faham?
Ilmaha mana yaqaanaan, sax waaye. Iyada hana raa, iyada ha ka imaato meesha.
Iyadaa dad idin diyaarinayso inaa ilmihii dhasheen oo habrir habrir iyo ayeeye u tihiin yaa la idiin barayaa, laakiin iyadaa ilmaha gacanta ku haysa.
Aan iskugu Sax waaye.
Ilmaha waa
Gabadhan ay leedahay, markay leedahayna xaalka Allah og, markay leedahayna gabadhan aalkuliista ma ahayn, gabar fiican oo dhaqmayso, reerkeeda dhaqanaysay ahayd oo nin walaalkeedi qabay. Way arki waysay dumaashinimo, way cusi waysay, way sirsiratay, gabar yaray ahayd, ilmaheedii way ka kaxaysatay, 20 sanay ka haysataa, maalin walba ilmaheeda ay oynaysay. Walaalay, ilmahayga in ishalay ii saar itus diyaarad inay saartay. Waxay tiri Sacuudi Carabiyaan kuu diraa, soo shaqayso, ilmahaagana anaa kuu haynaay, baxay tiri. Diyaaraddii in la saaray walaashay aal waxaa la dhahay diyaaraddii way buuxsantee deg, diyaaradda way buuxsan, diyaarad buuxsamayso degal la degda qofka la dhahay maa jiro. Intay Maryan Ruush diyaaraddeeda ka kacaysa walaashay diyaaraddiyaa lagu dhexaayay.
Way fiiri.
Diyaaradda.
Dhegaysta, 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 dhegaysta. Wixii aad cabasho isu qabtaan oo family ahaan dhex maray, maxkamaddu si kale u xalinaysaa wixii cabasho ahaana. Issuega hadda aynu ka hadlayno, topiga maxkamadda waxbay fududaysaa. Waxa maxkamadda u timaadeen waxaa weeye in Maryan Xuseen ay ilmaha in tusto arrintaas.
Sax waay, haa.
Ma rabtiin mise Wixii isu qabteen sheeka naageedkee gelaysiin, waxaa loo baahna maxkamadda u baahna.
Ilmaheeniyaa rabnaa. Maya, ilmaheeniyaa rabnaa in la tuso.
Hadda ka hor bay ay isha ii diiday, hadda ka hor bay telefoon qaba weyse. Waxaas waa sheeka dumar iyo wax family dhex maray.
Sax waay abo.
Muhiimadda waxaa weeye Maryan Xuseen inaan weydiiyo.
Walaashay ma fiyoobo. Aniga hooyadayaa fiyow.
Okay.
Daahiro, WhatsAppka fiiri.
Maryan Xuseen, Aniga adi ma ka wada shaqayn karnaa in la tusiyo ayada iyo habaryar ilmaha la tusiyo, la baro?
Hooyo, haddayba ay ilmaha haddayba rabaanba ha arkaano, Nairobi ay joogaan ha ugu tagaano, ha arkaano dadka oo college-ka oo wax meesha ay wax ka baranayaan, dadka mas-uulka ka ah ayaan waxaan leeyahay haye ha la tusahe dadkooda waaye, ha bartaano. Murug dhan ma laha, waxaas wax weyn ma aha.
Marka aniga adiga hadda markii aan caawa shaqada ka baxa maxkamadda inta ku soo waco, dadka maamulka ma ii qori kartaa saan aan isugu xiro, connectionka u sameeyo, adna aad noogu xirto?
Daanteed
Iigu celi micnaha adiga waa soo wadaa Nairobi aan keenaa, meeshay joogaana la geynaa, ha arkaan ma dhawaysidooda.
Haa.
Ha, okay, dhib ma laha.
Ee laakiin
Fiiri, adi ha ku barta Daahirow, adiga nimanka ha ku barta.
Okay, aniga inaas keen bartaan rabaa, maadaama idin dhexe ma rabo dadka in been sheegaan, mogta been lagaa sheego oo la dhaho Maryam Xuseen ilmihiiba saas ku samaynay, ma rabo, moogtahay inaan aniga adiga horta marka hore wada hadalno oo si bareefad u wada hadalnaan rabaa, ma fahamta?
Ha, maya, waxba kama qabo. Okay.
Ah, marka
Kama qabo, soo wac.
Sheekh Cabdiliif mahayne, dhulxada mahayne, waalamaga mahayne.
Maylan ko welmaga ay lang ajuran waagle lay mo dadka.
Maya, laakiin Sheekh Yarow, Sheekh Cabdilatiif in la garanayo waa Sheekh Yarow waa dhulxada, ajuuraan waxaa waaye waalamaga waa dhulxada waaye, waxaa waaye kasiin xaaraamadaare, ma fahamtid?
Naga urud waagle urud waaye may adante ku koyti ad nafta.
Waaqle dhibaato male aw Sheekh Yarow laftiye waalamaga mahayne.
Ala sheeg mad Sheekh Abdala Dhiif Sheekh Hasanay fogin la dhaladi hooyada dhali an too qarsan mi ihi.
Maya, dhib ma laha.
Waa isku hooyo, waa isku hooyo, ma fahamtadi?
Maya, waaqli waalamaga dhib ma laha. Maya, halkaas waa isku hooyo, haa, isku hooyo waay, waa fahmay.
Adi aniga adi meel kale kaaga dhigantaa, fiiri.
maama
Gabadha Hooyaday baa dhashay ku tiri.
Igama dhigin hadda soo kacay. Waadaan fahmay. Maya, oo Sheekh Yarow waan garanaa, sheekh dadka reer Sheekh Yarow markii ay dhahdo niman oo mataqaanaa jifo kaloo la yaqaano igama dhigan harta hurdo ka soo kacay.
Libow ma taqaanaa? Libow ma taqaanaa?
Libow, haa, libow iyo Sheekh, haa, libow iyo Sheekh Yarow.
Libow. Korneel Libow ma taqaanaa?
Kornelibo waa saaxiibkeen waaye.
Haa.
Kornelibo saaxiibkeen waaye.
Anana habaryartiisa ayeediis ani
Isku kaamaan ahayn, kaam isku kaamaan galna aniga iyo
Daarada isfahanay, Korneel Libow si fiican waa kaasa Korneel Libow.
Saaxiibkii rumaad waaye.
Korneel Libow ah yartiisa ah, Korneel Libow ah yartiisa aha.
Macnaha walaashiisa, macnaha hooyadiisa kulaad miya hooyadiisa?
Yaray ku tiri habaryar.
Walaashee dhali ani Korneel Libow aadis lama dhalati dhaliyo ana.
Maya, Korneel Libow si
Saaxiibkay waaye, saaxiibkay waaye iyo walaashiis iyo holnaan wada joogni.
Daahir Yusuf.
Abdixamiida
Cabdixamiid iyo Cabdikaafi.
Cabdixamiid waa la kasaa, waa la kasaa. Fiiri Daahir, Korneel Libow haddaan fahmay.
Abow dad qarsan miihi.
Maya, maama, reerkaas reerkaa reer xaaraamadaare waa fahanay. Waxaan rabaa adiga, aniga anaa ajuuraan oo inta kasoo dhaweyne anaa ah, dhaweyne waa Cabdi Maxaad iyo Xasan Maxaad iyo Geedo Maxaad waa markii laga taga Ana Cusmaan Hilowla ah inta ka taga.
I dhegeensay. Wiilow. Wiilow, i dhegeensay.
Aye.
Ana eelay dhatiisa ko kori, eelay dhatiisa shaashli sari, eelay dhatiisa ko daqoowi.
Okay.
Abtir hanas moodi ma moodi kor beenga fadaate borun.
Maya, sifada ka fahmay, wax dhaweynaha ka siisa ma jiraa marka?
Makasaya nagwina wiligayba ana buura ka dhaladi, buura ana ko kori, buura ana ka wiinadi oo ko daqoowi.
Hooy wax dhimale, hooy wax dhimale.
Dhib male,
Hooy wax dhimale. Waxaan ka rabaa keliya ee haddii asi kala taqaanin kula sheekaysta, waxaasa kugu saaro, wax dhiba male. Adiga baadiya kaa maqan waana ku caawinaynaa. Waxa kale Kornelibowna saaxiibkay waa saaxiibkay, intaan kugu saari kara annagoo sawiran saaxiibkay waa anagoo yarna waa isdaqiinay, holna waa.
Wiilkay gabartay dhali Xasan Aar ee lare Xasan Aar.
Kasay Xasan Aar, kasay.
Holan joog.
Ha, holna ula degay waa aqaanaa.
Holan adeginya, holan soo qabada USA.
Saa sirta dhan og soo qabo dheh.
Asaa soo qaba hadduu joogo, asaa fahmaynaa.
Teleefonkiisa ma hay, laakiin waa aqaanaa.
Qoraal inta ku soo qordhe.
Antaa ka qor.
Inta ka soo qabsada dheh.
Wuu joogaa live.
Wuu joogaa.
Leenka saaran.
Maya, leefka hadduu saaran yahay ha soo qabsado, laakiin nambarkiisa
Aa saaranta labo soo qordhay.
Okay, sug, Xasan Aar aan
Maxaa ugu qoran leefkiisa? Su gabadhaan wacayaay.
Xasan Aarka ugu qoran.
Xasan Aarkaan ku qoran, Xasan Aarka.
Aarka Cadoowa ugu qoran.
Haa.
Sug, sug, waa helaya, sug, anaa helaya. Aarka Cadow gastiga soo gal. Xasan Aar waa aqaanaa. Xasan Aar iyo Maxamed Geli waa kasaa.
Daahir buu kuu degaa, ma u baahanta booska.
Iisii horta aan hele.
Maama, Daahirow, maama hadda garad magaceeda hadda ka maama magaca inta ka bilaabto lix magac lix.
Daaro anaa ku tagaa, anaa ku tagaa, soo qabta.
Misa ay.
Maamada magaceeda hadda ka bilaabto lix gaarsiin waa iskugu imaanaya aniga ida, laakiin lix ma gaarsiin karto.
Way gaarsiin kartaa. Waxaa la yahaa Surrey, waxaa la dhahaa Surrey Yarow Cusmaan Ibdarow.
Hasanaw reeng maadaw maadaw birkan birkan doyli doyli ringna ringna bere bere waagle waagle alan.
Maasha Allah, wallahi waa ka
Inoo marka sheekay master yahow.
Maya, kulli waa khaldan yihiin maamada. Hal shay kuu sheega, aniga hadda markaan dhaho fiiri dhagweyne markaan sheegto mataqaana, aniga fiiri aan kaa bilaabo magacayga
Yaa yarow wal Kale ay wal hayda.
Maama sug. Maama sug.
Ana dhagweyne dhagweynahan ka noqdo.
Maama sug.
Waaba kiin sheegay.
Sug.
Maama sug.
Ha abtirsa, asa abtirsana, sug.
Anaa abtirsanaa, Anaa dhegeyso.
Abtirsa, dhegeyso. Adi may laga erey Gaashaan.
Ana waxaa lahaa Gaashaan, Sheekh Gaashaan dhasoma, Sheekh iska daa. Cali Maxamed Faarax Cilmi Diinle Cismaan Hiloolo waay. Dhagweynaha dhan Hiloolo iskaga imaadaa, ma fahant? Cabdi iskaga imaadaa. Annagoo dhan ba halkaas lexa iskaga imaanaa kulligeen.
Waxaa laga yaabaa laakiin Daahiro, laakiin ayada maaymaayay ku abtirsatay. Waxaa laga yaabaa maaymaayga inaa fahm weysay. No more, si fiican u dhegeyso maybe maamada.
Maya, abay, maya.
Annaga maaymaaya ka dhax kori too qarsan mi ihi buura kabi ka dhaladi beledkay El Bashiir yalare abo barari i Bashiira degaana.
Maama, walaalahaas waan kidida ma, laakiin magaca kiika markii aad ka bilaawda way la fadaaya markii dhaweyne eta magaca lihaad ani aad iska koyno.
Magaca lixaad waxaa waaye Surey Yarow Cusmaan Ibdirow.
Maya.
Asna ureen maadaw.
Xasano Ibnaado waa kaas.
Maya, fiir ninka la yidhaha Daahirow, qof kastoo dhaweyne.
Abjaajaala tahay, ma fahansanin.
Walaahi bilaa taa inaa been ku sheegna, wallahi ma jiro. Adan waxa ku dhaca Daahir, dhaweynaha lagu sheegay waxaa waaye cidaad doonto wareyso, waa dad wax hoose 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 waaye.
Haye haye, ma haysaa Xasan Kaafi? Arka ma haysaa? Ha, arka waa kana. Arka, salaamu calaykum. Arka, hadal.
Asalaamu calaykum, Daar Calisow.
Waa ku salaam, 140.
Fiicanta, xaalad ka waran?
Waa fiicana.
Yo, horta islaantan waa ayeeday, ani hooyaday dhashay waaye.
Haye, adiga diba maxaa isu tihiin?
Abtigay waa Libow.
Amsterdam buu deganaay, kaamka le abalashaan ku wada jirnay asaga aniga.
Hadda Xamaruu joogaa, hadda Xamar.
Ha, saaxiibkayga waa ninkaas, saaxiibkayga waa, fahamta.
Marka waxaa kuu sheegaa, Daahirow, abow, waxaa kuu sheegaa mar horaa laga waday maamada yartay ah